Siyaasiyiinta Soomaalidu in aysan lahayn mabda, islamarkaana siyaasadoodu ay ku salaysan tahay muufaysi iyo maalin joog, waxaa ku caddaynaya ninkii toddobaadii ka hor sheegayey in uusan u aqoonsaneen madaxweyne, ninka la yihahda Axmed Madoobe, xitaa diidanaa inuu magaciisa ku dhawaaqo. Caawa waa la ihanaysanaya, weli waa la bahdilayaa bahdilaadkii ugu xumeed. Daawadayaal, Xamse Cabdi Barre isagoo oo fulinaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray in uu u tago Xamse Cabdi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, ayuu caawa la kulmayaa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maxaa lagu dhigay ninkani oo warbaahinta laga qariyey? Horta waa ay u dadaaleen oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ka shaqeeyeen, maadaama ninkani ayaga reer ahaan uu ayaga ka dhashay, la dhashay, mas-uulna ayaga ugu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay go'aansadeen inta lagu maadsan lahaa, la fadeexayn lahaa, inay ceebtiisa qariyaan. Maxay sameeyeen? Kow, amar waxay soo saareen ah in kaamiro dhan aan la ogoleen. Tiimkii warbaahinta ee la socday Xamse Cabdibarre bannaanka hotelka lagu soo celiyey. Sidoo kale kuwii Axmed Madoobena waa la qariyey, TV-yadiina waa la xakameeyey oo waxaa loo diiday in aad sawir ama muuqaal midna duubaan. Halkaa markay taagan tahay, daawadayaal, Siciidan iyo Axmed Madoobe waa ay u hiiliyeen ninka la yidhahda Xamse Cabdibarre, isaguse ma ogo. Waata daawadayaal, hadda saacado kadib waxaa hadda xilligaa muuqaalka duubayo page-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo qori doonaa "walaalkey", oo xafiis dowladeed waa la diiday in lagu qoro walaalkey ama walaashay in lagu qoro waa la diiday, oo ma aha dhaqan ama nidaam dowladeed oo xeer dhigaya ma jiro in xilliga taagan la qaadan karo, waa mamnuuc. Halkaa markay joogto waa yahay in qofka darajadiisa la xuso oo loogu yeero madaxweyne, agaasime, taliye waxaa loogu yeero, iyo in magaciisa oo keliya loogu yeero. Waata daawadayaal, Xamse Cabdi Barre hadda waxa uu la kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay kulamadaasi, sidee xaalka uu yahay. Muqdisho waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran. Madaxweyne Sheekh Shariif asaga qudhiisa gurigiisa waxaa ka socda kulamo gaargaar ah. Waxaa halkaasi joogo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo aan ogeyn in habeenadii lasoo dhaafay Xamse Cabdi Barre uu dusha u saariyey mas-uuliyadna uu sheegay inuu asaga ka mas-uul yahay diyaaradihii la celiyey iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ee loo diiday inay galaan airportka Aadan Cadde. Waat soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa caawa waxaa haysata ihaanotii ugu xumeed. Ninkani haddaysan ahaan lahayn Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxa uu la kulmi lahaa fadeexaddii ugu darneed iyo sidoo kale maadaysigii ugu weynaa ee lagu maadaysto siyaasi xil sarahaay. Waat Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in uu booqdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, weliba Axmed Madoobe uu raali galeeyo islamarkaana ku qanciyo, maadaama Axmed Madoobe tuhun uu qaba ah in Xamse Cabdi Barre uu dagaal kula jiro, inuu soo qanciyo, ugu tago gurigiisa, soo tuugtuuga, kuna qanciyo inuu Villa Soomaaliya yimaado, shirkana ka soo qayb galo. Waata daawadayaal, Xamse Cabdi Barre isagoo fulinaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codsi u diray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Raggani waa rag xeel dheer, islamarkaana meel fog wax ka arka. Weliba Axmed Madoobe waa nin aragti fog leh, islamarkaana odorisi kara qaabka waxay ku socdaan. Halkaa markay marayso, waxa uu sameeyey kulama ra-isul wasaare markuu soo codsaday waa uu aqbalay oo xalay ayuu ballankahaa inay kulmaan, laakiinse waxaa diiday Axmed Madoobe oo ka shakiyey celitaankii la celiyey madaxdii hore ee dalka ee loo diiday inay galaan xeendaabka hoteelka ay degan yihiin raggani oo ku yaala gudaha airportka Aadan Cadde. Waata hadda waa ay kulmeen oo saacadii lasoo dhaafay ayuu kulankooda dhacay. Xamse Cabdi Barre waxa uu yimid xaruntii ay deganaayeen ama hoteelkii ay deganaayeen raggan waaweyn. Axmedoobe marka waxa uu u naxay ninkani asaga la dhashay, madaxiisa halkaani ku joogo, reer ahaana ku matala, inaan la fadeexaysanin laguna ihaanaysanin. Waxa uu sameeyey, waxa uu diiday gebi ahaanba in kaamirooyinka halkaasi ay ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inaan la ogoleen sawir qaade. Xamse kuwiisa waa lasoo reebay, bannaankaa lagu soo celiyey. Kuwii Axmed Madoobena waa la xareeyey oo gudaha ayaa la geliyey. Kulankan waxa uu noqday kulan qarsoon, laga qariyey warbaahinta. Xitaa TVdii waaweynaa oo guriga ama hoteelka raggan ay degan yihiin sii tegey, hal meel ayaa la istaajiyey, waana loo diiday inay duubaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo wada socdo, iyo Siciid Deni iyo Xamse Cabdi Barre oo wada socdo. Waa garab iyo hiil. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin Axmedoobe ayaa cabsanaya, laakiinse Axmedoobe waa nin meel dheer wax ka arka siyaasadda Soomaaliya, wax badan kusoo jiray, yaqaana qaabka waxay u socdaan. In marka kaar ahaan loo xoqonaya ninkani waa uu dareemay, waana uu u jeeday. Sidaa awgeed ayuu u go'aansaday inaan la fadeexaysanin, islamarkaana warbaahintu aysan ku maadsanin, oo waxoo dhan waa la qariyey, islamarkaana waxaa laga dhigay wax privacy ah. Waata daawadee halkaa marka marayso, Axmedoobe asagii Siciid Deniba cabsi weyn ayay ka qabaan, kalsoonina kuma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay aaminsan yihiin haddii ay tagaan Villa Soomaaliya in uu wadkoodii galay. Beesha caalamkuna waxa ay sheegtay inaysan mas-uul ka ahayn haddii halkaasi ay tagaan oo aysan damaanad qaadaynin. Weliba waxaa loogu digay haddii ay ka baxaan xindaabka airportka Aadan Cadde oo ay galaan Villa Soomaaliya inaysan mas-uul ka ahayn, islamarkaana wixii khatara u yimaado ayaga ay dusha saaran doonaan. Axmed Madoobe waa uu diiday gebi ahaanba in uu tago Villa Soomaaliya, waxa uuna soo jeediyey in lagu kulmo meel ka madax bannaan Villa Soomaaliya, cid kastana ay soo qaadato ama ay soo wadato ciidan isla eg, oo cid gaara aan laga yeeli doonin in dabaabaad iyo sidoo kale ciidan tiro badan ay soo kaxaysato. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, intaasoo dhan waxaa ka daran kulankii caawa dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Laba nin oo maamul goboleedkii laga soo doortay ku caasiyey islamarkaana raacay Xasan Sheekh Maxamuud, caawa waxaa ku dhacay fadeexad weyn iyo sidoo kale niyadjabtii ugu weyneed. Waxa ay la mid noqdeen weriyaasha ka shaqeeya TV-yada Soomaalida ee hoteelka sii tagay oo kale. Maqaamkoodii siyaasadeed oo dhan waa la liiday, god ayaana lagu riday. Waa ninka la yidhahda Fartaag oo ah wasiirka amniga, ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Midna waxa uu ka soo jeedaa Puntland oo waa Gada ayaa laga soo doortaa, laakiinse waa reer Jubbaland. Axmedoobe ayaa kursiga keenay. Midna waa Cali Xoosh oo wuxuu ka yimaadaa Puntland, isagana kursiga waxaa keenay Siciid Deni. Labadoodii way ku caasiyeen, waxa ayna ku saf noqdeen ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay wax ka dhisayeen dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waata halkaa marka ay marayso, labadaa nin waxa ay qayb ka ahaayeen safarka ama kulanka uu ku tegayay Xamse Cabdi Barre hoteelka raggani ay degan yihiin, laakiin waxaa loo sheegay inaysan mudnaan lahayn, islamarkaana ay muqaamkoodu yahay inay ku ekaadaan eridii hore ee airportka, islamarkaana aysan soo geli karin gudaha. Daawadayaal, xiisadda siyaasadeed cirka ayay isku sii shareeraysaa markani, mar mar ka dambaysa waa ay sii xumaanaysaa. Weliba beesha caalamku markani dowrkeeda ayay qaadanaysaa. Saacadihii u dambeeyey, daawadayaal, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, waxa uu u tagay madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cali Shakuur oo jooga guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Ninkani waxa uu iska dhaqayay ceeb ka soo gaartay ama eedeyn loo jeediyey, islamarkaana lagu raatirinayay oo ka timid ra-iisul wasaaraha. Kulankii habeenkii lasoo dhaafay Xamse Cabdibarre uu ku tagay guriga Sheekh Shariif iyo guriga Rooble, waxa uu sheegay diyaaradihii la celiyey, madaxdii inay galaan loo diiday airportka, intaba inay mas-uul ka ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hogaaminayo ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad. Xogtaasi markuu helay ninkani waxa uu bilaabay intii asaga saameyn siyaasadeed ama raad ay ku yeelan lahayd, waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba uu iska dhaqo ceebtaasi, raggaani uu u tago una sheego inuusan mas-uul ka ahayn, islamarkaana shaqo uusan ku lahayn dhibaatooyinkii dhacay ee isdabajoogga ahaa, dowladduna mas-uul ka tahay. Waata daawadayaal, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad qudhiisu waa nin feejigan, islamarkaana mustaqbal siyaasadeed leh, doonayana in kuraas sare ee dalka wax ka qabto, ama ha noqdo ra-iisul wasaare ama ha noqdo ama ha hamiyo madaxweyne, mid maamul goboleed iyo mid federaalba. Marka wuxuu leeyahay intii raggani ay kugu raatiri lahaayeen, haddii aad xasuusataan warqadii ay dowladda soo saartay ee ku sheegtay inay ka xun tahay falkii lagu celiyey diyaaradihii labada ahaa ee Axmedoobe iyo Siciidani ay wateen, wax hay-ad gaara loo tiiriyey male. Ma la dhihin nabad sugiddaa celisay, madaxtooyadaa celisay, xafiiska ra-isul wasaaraha celiyey, wasaaradda amnigaa celisay, ta arrimaha gudaha, midna lama sheegin. Keliya waxaa la sheegay in laga xun yahay oo keliya. Cid mas-uuliyadaasi qaadata ayaa la waayey. Ra-isul wasaaraha marka waxa uu bilaabay asagii tiimkiisu inay dusha u saaraan Mahad Maxamed Salaad. Waata daawadayaal, hadda madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu leeyahay magaaladii aniga aan wax ka xoreeyey, dowladnimadii aniga aan soo dhisay, dastuurkii aniga wax ka sameeyey iyo sidoo kale dimuqraadiyadii Soomaaliya anaa u horseeday, ma waxay maraysaa in anigii lagu ahaanaysto, wadooyinkii laga celiyo? Suuragal maaha ayuu leeyahay. Weliba dowladdu waxa ay tiigsanaysaa oo ay leedahay Habraaca airportka kuma waxa uu dhigayaa in wixii ka dambeeya 11 saac aan la soo geli karin airportka, sidoo kale madaxda qaranka aysan la soo geli karin hubkoodu. Dadkaasi sharciga dejinaya waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee hore, waa Kofi, oo si cad u sheegay inay tahay maran habaabin iyo been, waxna aysan ka jirin, islamarkaana uusan jirin xeer dhigaya in xilligan la taagan yahay aan dhehe madaxdii hore ee dalka aysan hubkooda la geli karin airportka Aadan Cadde. Waata daawadayaal, hadda xaalka siyaasadeed ee dalka waa uu sii xumaanaya. Weliba waxaa la marayaa xilli kala guur ah. Mucaaradku waxay leeyihiin suuragal ma aha in xilligan la taagan yahay cid gaara waxay doonta iska samayso, islamarkaana awoodeedu ama waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waxay leeyihiin wax kastoo dhaca annagu ma tanaasuli doono, islamarkaana niijabna kama muujin doono in shirkaasi uu baaqdo. Weliba Siciid Deni iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmedow qudhoodu waxay sheegeen markii ay habeenkii casharta ay u sameynayeen xildhibaanadu in aysan laaban doonin ilaa iyo laga wada hadlo xaalad siyaasadeed ee dalka, heshiisna laga gaaro. Waata halkaa marka ay marayso daawadayaal, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan Addis Ababa kana qaybgalayay shir u dhexeeya dowladaha Afrika iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga ayuu Muqdisho ka maamulayaa raggii asaga la shaqaynayay, islamarkaana waxa uu wadaa si kastoo shirkaani lagu fashilin karo. Mucaaradkii waa la dhibaataynaya oo hadda waxaa la kala xiray Siciid Deni Axmed Madoobe oo xindaabka airportka ku jira iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah oo degan eridii hore ee airportka ama eriyada Hotel Jazeera. Waxaa loo diiday inay isgaaraan. Weliba haddii habeen dhexaasi loo diiday Shariif iyo Rooble inay galaan airportka oo eridii Madiina Geed laga soo celiyey, hadda mar kale waxa ay la kulmayaan culays kale oo siyaasadeed. Waa ta daawadayaal, hadda waxa ay maraysaa meeshii ugu xumeed. Ma kula tahay adigu in ay dhici doonaan shirarkii ay u yimaadeen Siciid Deni Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, mise waxay noqon doontaa in ay ku laabtaan deegaanadoodii iyadoo heshiis laga gaarin? Siyaasiyiinta oo darasa xaaladda Soomaaliya waxay leeyihiin wax kastoo dhaca Xasan Sheekh Maxamuud kama soo naasa cadda wax la yidhaahdo heshiis amaba in nabad la gaaro kama soo naasa cadda, oo waxa uu rabaa in wixii uu doono oo keliya uu samaysto. Waxa uu cad keliya waxa asaga uu rabo. Xildhibaanada kasoo jeeda koonfurta ama beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa aad ugu dhawaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ragga la yidhaahdo xindaabka eriyada madaxtooyada degan, weliba kuwii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhistay, aadna u hubaysan oo magaalada saameyn ku dhex leh, waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa la taagan yahay uusan heshiis diyaar u ahayn. Waxa uu rabo oo keliya ayaa u cad. Haddaana la samaynaynin dalka ama Al-Shabaab aan ku wareejinayaa, amaba waxa uu leeyahay waa lagu kala tegaya, ama sidii aan rabo ayaa lii samaynayaa, ama dalkan Al-Shabaab ayaan u gacan gelinaya. Hadda in magaalada Muqdisho ay hareerahani magaalada Muqdisho isku soo hareereeyaan, islamarkaana ay damcaan in ay caasimadii dalka ay xoog kusoo galaan ama ay kala jaraan ciidamadii u dhexeeyey Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Galgaduud, in laga jaro soo eeditaankii Muqdisho oo Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanadii hoose oo dhan, waxay ka turjumaysaa inay soo xoogeysanayaan oo ay ka faa'iideysanayaan khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeennu waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadda qaabka waxay ku socdaan. Madaxweynuhu iyadoo laga sugayo in mucaaradkiisi uu la hadlo, la fadhiisto, ayuu iska aaday safar. Waxa uuna ka shaqaynayaa in wixii uu doono uu keliya uu samaysto, weliba iyadoo mucaaradkii ama raggii waaweynaa Muqdisho u joogaan. Weliba ragga saaxiibada la ah ee Villa Soomaaliya ku dhow waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu islahaa ma imaan doonaan Muqdisho Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo waxa ay u cabsan doonaan amnigoodu, isla markaana waa ay joogi doonaan. Sidaa awgeedna waxaad heli doontaa wakti aad waxaad rabto ku doonto ama aad ku samaysato. Hadda in baarlamaankii dalka ama dastuurkii laga shaqaynayo, isla markaana cid kasta waxay doonto ay samaynayso, waxay ka turjumaysaa in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan wixii ayaga u dana oo keliya iyo wixii ay ayagu ay samayn karaan. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saacadaha soo aadan waxaan diiradda saaraynaa, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho, kulamada isdaba joogga ah ee caawa ka socda Muqdisho, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo qudhoodu xaalkooda siyaasadeed uu sii xumaanayo, Shirkii oo ku dhow inuu burburo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dheeraad ah. Barnaamijkeena qaybihiis dambe ama barnaamijyadeena dambe waxaan ku eegi doonaa beesha caalamku doorkooda siyaasadeed iyo sidoo kale kaalinta ay qaadanayaan. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waxaan kaa codsanayaa like inaad muuqaalka noogu qurxiso, asxaabtaada inaad u share garayso, adiguna channelka aad rugumato si ay kuu soo gaaraan xogaheena xiga. Mar kasta waxaan halkan kusoo gudbinaa waxyaabaha degdega ah iyo sidoo kale xogaha la xiriira siyaasadda dalka, xaaladda kala guurka ah iyo sidoo kale qodobada waaweyn ee masiiriga ee laisku haysto, sida dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waa mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.